Jamciyadda Ansaarul Sunna iyo sida oo kale maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku baaqeen in la dhammaystiro qabuuraha degmada Buurtinle oo dhismahoodu meel gabagaba ah marayo. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xilli ay gabagabo mareysa dhismaha qubuuraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta baaq u diray maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha qubuuraha degmada Buurtinle oo muddo ka badan 60 sano dadka lagu aasayey. Sidoo kalena Jumciyadda Ansaaru Sunna ayaa isku xilqaantay sidii loo dayactiri lahaa qubuuraha degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi oo ka mid ah culimada degmada Buurtinle, wuxuuna ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray dhismaha qubuuraha oo maanta gabagabada marayo iyo dhaqaalaha ku baxay. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka qabuuraha degmada Buurtinle.
Waxaa biyaanateerka keligeed ku baxday 1100-ka mitir $7,664.9. Mitirka kale oo dul saaran isagana waxa weeye waxaa ku baxday $16,606 ayaa ku baxday wejiga labaad. Wejigii saddexaad oo tarshadii bannaanka la tarshadeeyey iyo albaabihii la geliyey iyo shabaqyadii la geliyey, iyadana waxaa ku baxday $4,601.7. Waxa weeye waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala qarashkaa aa aragtay 28,000 oo dollar baa baxday, 28,872.8 dollar inaan badbaadinno oo ku badbaadinno 6,800 aan ku badbaadinno oo aan intaa raacinno si ay arrintii noogu adkaato. Haddii kale qarashkii la bixiyey oo aan bixinnay waa daadanayaan, ma hayn karaan, sanad ka badan ma sii taagnaan kara derbiga sida hadduu yahay. Waxa weeye halkaa habba ciidda waa daadanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in nala soo kaalmeeyo oo nalagu kaalmeeyo dhammaystirkan.
Anoo ku hadlaya afka ardayda gabdhaha Ansaar Sunna, waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeyaan in badan baynu soo shaqaynay, in badan baynu dadaalaynay, dhammaan degmadeenna haweenka, rag iyo haweenba, in badan baan dadaalaynay. In yar baa hadda noo hadhay. Waxaan leenahay yaan laga caajisin intaa hadhay oo hadda waxa weeyaan salaaxa gudahaabaa hadhay oo isku weerkaas baa hadhay. Intaa waxaan leeyahay yaan laga caajisin, qof walbaana khayrka uu la baxo adduun iyo aakhiraba isagu anfacaya.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu u mahad celiyey shacabka reer Buurtinle, sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay iskutashi bulsho, ka maamul ahaana ay dhiirigelin u noqon doonto.
Guud ahaan shacabka reer Buurtinle ee ka qayb qaata hawshaan sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa inay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, wayna ka helayaan, waa la hubaa. Maxaa yeelay waxaynu asturanay waxaa weeye dadka iyagii qiimaha badnaa, waalidiinteen, awowayaasheen, awlaadeennii. Halkaas waxaa ku aasan dhowr kun oo reer Buurtinle ah. Marka meydkooda haddaynu asturan weyno, run ahaantii waxa weeye arrin aynu wakhti hore beerdaraynay ahayd. Allah oo haddana xasuusiyey ee naguna guuleeyay hawsha inaana fulino ayaan u mahadcelinaynaa. Maanta waxaa halkaasi ka muuqda mashruucaas qiimaha badan oo dherarkiisu yahay 1100 mitir oo isku weer ah oo 2 mitir derbiga la wareejiyey. Run ahaantii waxa weeye waa mashruuc aad u qiimo badan. Mashaariicda waaweyn ee hadda ka fuliyaan hay-adaha caalamiga ah ee runtii waa uu ka ballaaran yahan la odhan karaa. Marka waxa kale oo aynu ka dhaxalnay waxa weeye in dadka reer Buurtinle ay inay wax qabsan karaan haddii ay isku dayaanne ay waxa ay doonaan fushan karaan, iyagoo aanan gacan shisheeye iyo hay-ado caalamiya midna aanan wax u doonan. Taasina marka innaga ka maamul ahaanna waxay nagu dhiirigelinaysaa shacabka reer Buurtinle inay jecel yihiin horumarka, danta guud inay ka wada qaybto qaataanna tilmaan bay u tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.